Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha dhinacan ka muuqata ee ujeediin walaasheen waxaa lagu magacaabaa Badriyo. Badriyo waa gabar ay xiriir wadaag ahaayeen ee walaalkeen Khaliil Bashiir, oo ah ninka aad in badan oo ka mid a aragteen warkiisa maanta siduu u wareegayay. Gabadhan waxaa lagu eedeynayay inay iyadu tahay midda sababta u noqotay in walaalkeen maskaxiyan uu u waasho. Haddaba intiin aan sheekada la soconin, waxa aan ka hadlayna saa u fahantaan, marka hore aan idin tuso gabadha inay sax iyadu tahay gabadha ay xiriirka lahaayeen walaalkeen Khaliil. Waxaa arkaysaan waa Khaliil oo faraxsan oo iska sheekaysanaya iyo gabadha hadda nala hadlaysa Badriyo oo halkaasi ka muuqata. Codka waa xirnay maadaama waxa ay ka hadlayeen wax ayaga u gaara oo xiriirkooda ku saabsan uu ahaa. Mar kale haddaa intaas wax ku fahmi weysid, aan aragno qofka aan ka hadlayno. Haddaba annaga ujeedkeena ma aha inaan walaalka xanuunsan aan halkan ma aragtay isaga uga digano. Waxaan rabnaa xaqiiqda saxda ah ee sheekada inaan ogaano. Badriya ma iyadaa ah gabadha waashay walaalkeen, mise nin hore u xanuunsan sida ehelkiisu ay xaqiijiyeen ayaa sax ah? Soo dhowo Badriya, bal dadka arrintan ku wareersan jaahil bixi. Dadku waxay aamineen inaa adiga sabab u
Walaal waan dhowahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Badriya, sharaxaad naga sii adiga iyo Khaliil sidaa isku barateen, waxa idinka dhexeeyey iyo warka sheegaya inaa adiga tahay gabadha sababta u noqotay walaalkeen inuu maskixiyan u waasho.
Awal shay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantood, Soomaali weyn waan salaamayaa. Inta wax rumaysanaysa beenta iyo inta xaqiiqada raadinaysa, dadka walaalahayaba dhammaantood waan salaamayaa. Horta aniga gabar Soomaaliyeed baanay, magacayga Badriye Axmed baa la yidhahdaa. Khaliil baanu asxaab nahay, dad isjecel baanu hayn. Dee wanaag mooyaane xumaan nagamayna dhexaynin. Muddo waan isgaranaynaa, ilaa 3 sana. Xidhiidhkayaga dhabtaa wuu ku socday ilaa sanad aw 9 bilood ama 10 bilood. Wiilkaasna isagoo wanaagsan baa iigu dambeysay. 2 bilood baan waayey. Habeen dhaweyd intuuna hadda aan lasoo shaac bixinin buu habeen dhaweyd soo garaacay isagoo xaaladiisa aynan fiicnayn. Haddana waan waayey, isagoo shaariciyada wareegaya ayaan ka war helay. Marka dad badan, niman waaweyn oo social mediaha caanka, dad baa soo qaatay, been bay soo qorteen. Waxay yidhahdeen gabar baa ninkan lacag ka qaadatay, jacayl uga baxday. Xaasha in maanta sumcadeyda lagu ciyaaro ama tiisa lagu ciyaaro. Wiilkaas wuu xanuunsan yahay, ina u wada duceyno maanta mudan yahay. Laakiin in lagu been abuurto oo anigana laygu been abuurto oo waxaanan ahayn layga sheego, Ilahi subxana watacaala raalli kama ahan. Khaliil ilaa hadda anigu waan jecelahay, qofan ku doorsanaya male. Anna waxaan aaminsanaya inuu isagu jecel yahay, ma garatay? Marka walaalo, anigu hadda waxaan doonaya in ubari'a binafsi, inaan yacni nafteyda beri yeelo, isagana beri yeelo, oo xanuun Ilaahay u keenay aniguba aan la yaabanay sidaad ula yaaban tihiin mooyaane, aan wax maanta dhibaataa oon anigu u geystay ama qof kale u geystay ayna jirin. Dadka intay raaceen magaciisii, ay Facebookayga tageen, ay magacayga keeneen, sawiradayda qaateen, ay sumcaddayda ku ciyaareen, waxaa u sababa dadkii soo qaatay ee been abuurka sameeyey. Facafa Allahu camaa salaf.
Waa gartay. Waxaan hadda u jeednaa si caddeen ahaan aad noola wadaagtay muuqaalkaas adiga iyo asaga. Meeqa bilood ka hor ayuu ahaa markaan sidaan uu u faraxsan yahay ee adiga iyo isaguba aad u qalaacuudsanaysaan ama u sheekaysanaysaan?
Waxa weeyaan markan ilaa 3 bilood ka hor weeyaan.
3 bilood ka hor ninkaas ee nadiifka ah oo maskixiyan juustada ahuu ahaa.
Haa.
Waayahay Badriya, maadaama 3 bilood ka hor idiin dabcan aad sidaas u wada hadlayseen oo ninka sidaas u faraxsanaa, ma laga yaabaa xiriirkiina khilaaf ku yimid, buuq ka dhashay inuu sababsaday? Dad badan waxay aaminsan yihiin ninka nin saaxiya oo nadiifa inuu ahaa. Dadkii yaqaana waxay ku sheegeen nin shaqo badan, dadaal badan inuu ahaa, wax badan qabsan jiray, noloshiisa kaafiyey. Marka buuq dhexdiina ah miyaa jiray marley oo idinsoo kala dhex galay oo ugu yaraan sabab u noqon kartay walaalkeen inuu sidaan ku sugnaado?
Maya, horta Khaliil qof iimaan leh oo muslina oo qalbi wanaagsan baan anigu wanaagsan baan ku tirinaya. Dadka inta wanaagsan.
Qof wanaagsan oo qalbi saafiya oo qalbi abyada oo risqa Ilaahay siiye aaminsan ayaan horta ku tirinayaa. Ani isaguna dad saaxiiba ma ahan, dad shukaansada keliya, dad saaxiibo walaalaa ayaanu ahayn. Wax isku kaaydiray wax barabalaynana hadda ma u malaynayo. Laakiin aakhir mara haddii markuu buuqu dhalanayay, 2da bilood miya mise bil iyo bar, adigu muddadii hadda ma garanayo iga maqnaa, anigoo weysan ayuu Facebook nin weyn oo hadda waddanka ay isla joogaan ayaa igu soo darsaday. Marka wuxuu igu yiri waa Khaliil macaanta ilaa hadal Badriyaay. Waan la hadlay, waxaan ku uri inteed ku maqnayd, waan ku fadfaday, waan ku xanaaqay, yacni waxaan dhahay inteed jirtay. Marka waxaan ku uri anigana intuu iga maqnaa dhakhtar baan galay, waan xanuunsaday. Waxaan ku uri ma doonaysaa fideesh kuu soo diro, maxaad saas iigu dayacday? Waad garanaysa qof qofkii maqan jeclaa uu ka maqan yahay, markuu usoo noqdo dee wuxuu ku samayn lahaa iyo siduu dhihi lahaa. Sida kole wuu isciilkaambiyey, waxaanan ku ogeyn oo isdhaafa baan ku arkay anoo la sheekaysanaya, video ka duubtay videogiisa hadda yacni aan la yaabo. Waxaan siri inanka maxaa ku dhacay? Habeenii maalin baan la hadlayey oon anigu ku dhex hurday meeshiisa oon haystaa caddayntiisa. Markii aan ka hurdayna wuxuu ugu dhahayaa dad iga tagtid shaaricaan tegay. Kolley waxaa markuu ila hadlayey waan ku gabay, carruurtaydii baan gabay, waan isgabay, anaa halkaas yacni qof ka shalaynaya waxoo kale ku risqa Ilaahay baa haya. Laakiin markuu ila hadlayaba Khaliilkan aqaanay muu ahayn. Aniguna waxaan isdhahay wax kaleetaan u malaynayay. Marka maxaan kugu dhahay, markaan ka seexday habeenkii maalinta dhan la soo jeeday aan ka seexdayna, waagu aan soo kacay oon camalkayga aadoon imidna waxaan arkay baraha bulshada waxaan iiga soo horeeyaan.
Waxaa ka dhawaajisay in taleefan nin kale uu leeyahay Facebookiisa uu kaala soo hadlay. Maxaa keenay inuu kii adiga asaga ka xiriiri jirteen kaala soo hadli waayo?
Wuxuu igu yii, waxaan ku uri xaggeed ku maqnayd, xaggee baad jirtay baan ku uri, ilaan intaas qofkiis kama maqnaadee cudur la'aan. Marka wuxuu igu yiri waan xanuunsaday, dhakhtar baan galay, waxayga dhan xaggaasay jiraan, ma haysto. Sidaa uu jidka u marayo u lugaynayo telefoon la'aanta u yahay baa ka daacad. Ka anigu haddaba codkayga waxaan gaadhsiinayaa inta ku taqaan iyo inta garan doonta iyo inta Soomaaliya, Khaliil haddaan awoodo meel aan kala hadlo ducaan ugu dari lahaa. Waxaan aaminsanaan lahaa jidka uu wareegay inuu ka istaagi lahaa oo qalbiguu qaboobi lahaa. Maahan anigu inaan xumeeyey, laakiin waxbay u tari lahayd.
Marka waxaad leedahay Badriya, waxaa gebi ahaanba lumay kontaktiyadii aa adiga isaga ka wada hadli jirteen, ha noqdo Facebook ama meel kale.
Haa, fay jawaalkaygii, telefoonkaygii iyo waxaygii dhan meel bay ma haysto igu yiri. Kolley ma dhakhtarkuu jiraa, ma miyuu ka xumaaday, ma garanayo. Awal marana markii ugu horreysay maahan, hadda ka hor wiig buu teleefonka ka lumay, ilaabay, uga tegay meel gaadhiya. Saasaan ku aaminaya.
Ninkan gacaliyahaaga ee jaceylka idinka dhexeeyo ee aad haddaba caddaysay inaad weli jeceshahay, ma kaala hadlay hadda ka hor in xaalad caafimaad ay haysato, mararka qaarkii uu caadiyan dhimirka dhibaato ka qabiyo ama somehow uu xanuunsan yahay?
Maya, laakiin markii qaboobihii hadda baxaya kulaylahan ka horreeyey buu wuxuu igu yidhi qaboobahaas shan dhaaw baan noqdaa, kulaylahana khafiif baa i gala. Anigu si yar buu igu dhiibay, ma fahmin, xanuunna kumaan ogeyn. Maxaan kugu idhaahdayey, bas awal marka samarkii la galay isbedel iyo furfurnaan zaa'ida baan ku arkay. Wax xanuuna uu ii sheegana anigu xaashaa lilah ma jirto, because qof uu rabayba hadda habeenkii dhoweyd uu ila soo hadlay, uu aad u hadlayay, waxyaabo badan ii sheegay. Uu dhahay Kaniini baan qaadan jiray, yacni maskaxda ii dejiya, adiguna waad iskaga kay qosqosli jirtay, yacni waxyaaba saasoon anigu aanan ogeyn baan ka ogaaday markuu habeenkii iigu dambeysay uu xanuunsanaa.
Maxaa ka mid ah? Waa gartay.
Iyo waan ku jecelahay, lambarka hooyadiis buu ii soo reebay, maamadiisa waan garaacay, inay maqasho waa laga yaabaa. Inantiisa mar dhaweyd baan isla hadlaynay, inkastoo iyadoo macluumaad ka hayna saan u raadinayo u raadinaysay doonaysa in aabaheed la hadasho. Dadkan waxaan u sheegayaa Khaliil hortaagan ee fiidiyowga ka duubaya ee hadhow intay qoraal soo qaataan been abuura inuu kuu hadlaya dharka muu wada dhigan, waa kala waraysanaya hadlaye, maxaa tabanaysaa, maxaa doonaysaa la yidhaahdo. War Soomaali baa layanta, Ilaahay laga cabsado, fiyuus ha ku raadsanine, walaalkin dadka la joogo garab buu idinkaga baahan yahay. Anu maanta waan ka dheerahay, waxaan u awoodaa inaan la hadlo, laakiin kuwa la jooga intay hees u saaraan qalbigiisa taabanaysa ama dareenkiisa ka hadlaysa, Kadibna qoraal kusoo qoranaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuu idin daalacanayaa. Ilaahay ka cabsada oo war Khaliil, inanku qofkii soo dhawaada dili maayo, waa kaa bashaashka iska sheekeynaya, qoslaye. Maxaad tabanaysaa? Maxaa yaa ku xumeeyey? Yaa doonaysaa inaad la hadashid? Caruurtaada maxaan kuu qabana? Ilaan qof ma dilaya, jidkaasuu iska maraya. Wax yaroo barabalayno qalbigiisa lagu dejin karayo ayaa maxaan kugu dhahay nimanka caanka ah ee beenta iyo bala awaalka iyo gabadh baa maxaan kugu dhahda qalbigiisa xaday, lacag ka cuntay. Anigu lacagna kama cunin, mana xadin. Haddana Soomaali weyn baan u caddaynay inay xataa naag kaleeto noloshiisa ku jirin Khaliil. Kalsoonidaasaan qabaa, ma garad? Ilaahay wuu idin weydiinaya samaax haddaydan Khaliil weydiisan, anigay weydiisan, Ilaahay weydiisanina, Ilaahay wuu idin weydiinaya. Anoon doonayn maanta inaan ku xadgudbo barnaamijkaagoon dad magacooda sheego, kulli way isgaranayaan raggan caanka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka walaale, anigu gabadh Soomaaliyeed baanahay, magac iyo mustaqbal hayga xuman, hooyo Soomaaliyeed baanahay, isagoo aabba Soomaaliyeed weyn, inan iyo inan Soomaaliyeedna waanahay. Ilaahay nooga cabsada. Xataa maa la dhaho war inantaad jecesha saan ugu heesaysid magaceed makuu raadina, qof dhahay oo isxilqaami ma la arkay. Soomaaliyey, Rabbigiin ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, xaqiiqada raadiya. Inankaa walaalkiina dadka la joogo garab baad u baahantihiin, garab buu idinkaga baahan yahay, u qabta garab, ama quraan saar ha noqoto, ama qalbi loo dejiye ha noqoto, ama wuxuu tabanayo la weydiiye noqoto. Maxaa Soomaali lagu imaan views laysku raadsado, laisboonbooniyo, heestiisa lasoo qaato oo mar walba wax lagu soo qorto? Kuwa la jooga ayaa ugu xun kuwa ka dhaadheer, waayo de kuwan fiidiyoyaashu soo gaadhayaan. Marka la yidhahdo inankan qalbigaa looga ciyaaray, waxaan samayn lahaa unbay samayn lahaa, waayo way u diirnaxay. Laakiin kan la jooga ee heesta u shidaya ee damiir taabanaya, kadib qoraal kusoo qoranaya, ma ogid miyaa inuu Rabbi casa wajalla Ilaahan dhibaatada u keenay inuu adigna kuu keeni karo?
Nacam.
Falaa tusakuu anfusakum, wallaahi waxba ma dheeridin. Ilaahay ka cabsada, u gargaara inankaas. Qofkii la soo hadlinayana diyaar baanu ahay, waa kana Munasar baa laygala soo xidhiidhi karaya.
Nacam, waa qaadna mas'uuliyaddaas insha Allah. Waxaan sabab u noqon doonaa inaa isla hadashaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabay hal fariin kale. Soomaali badanaa dabcan jirta hadda isku dayda inay u kacdo. Runtii dadkii u horeeyaan ka mid ahayn oo aabihiis iyo ehelada iyo qaraabada la hadlayo, qaarkood maaragtay ay xaqiijiyeen warka ah inuu ninkan somehow hore u xanuunsanaa. Xitaa waxaa jirtay inaan xiriir la sameynay dhakhaatiirtii haysay Doctor Xabeeb oo kale, oo inkastoo uu diiday inuu xog badan ka bixiyo, laakiin caddeeyey in bukaan isagoo ah mar uu daaweyn jiray. Marka xanuun kusoo kacaya inay ahayd waa iska caddahay. Laakiin Soomaalida Maraykanka joogta, fariinta aa u diraysid shakhsiyan oo Soomaalida leh ee kuwooda wanaag aa ku tumaysid.
Horta intaanan fariinta Soomaalida gaadhin, middan xanuunka ah waxaa jirta, isagu wuxuu ahaa oon kuu xaqiijinayo, uu afkiisa iiga sheegay, uu ii soo diray oon hayo qoraalka aad soo qortay baan caddaynaya, xataa qofka u baahan waa usoo bandhigi karay. Inankan dowladdii Sheekh Shariif wuxuu ahaa sawir qaadaha madaxweynaha.
Kaamiramanka madaxweynaha, xaqiiq
Dhaawac baa kasoo gaadhay xaggaasi Kambaalo, uu wadankii ka tegey. Laga yaabeeba dhaawacay dhibkaas inuu problem kasoo gaadhay, laakiin qof haddaan idin leeyahay ku caaf intaasna kaftan ahaan ugu darsado, kuwa caafimaadka qaba ee soo duubaya kuma doorsadeen Khaliil isagoo sidaasa, wallaahi.
Aad iyo aad.
Isagoo sidaasa idinkuma doorsadeen, ma garatay? Tan kale, dhalinyarada Maraykanka joogtay maanta dhaanta, inankaas waa hoobal, waa qof qalbi wanaagsan, waa qof abwaan dhalay, waa qof heesaa ahaan jiray, waa qof muslinoo walaalkiina bulshada wax badan buu qaban karaa haddii la garab istaago. Ninna lama ciilo. Maanta haddaad wax dheertiin, walaalkiin garab istaaga. Hadduu dhakhtar u baahan yahay, hadduu qur'aan u baahan yahay, haddii xatay noqotin Sacuudiga laygu keeno aniga qur'aan saaro, wuxuun sameeya.
inaad daaweysato Diyaar u tahay.
Walaalkiin garab istaaga. Haa, haddii laygu garab istaagayo Khaliil waan daaweyn, naftaydaan u horayaa bal.
Aad iyo aad u mahadsantahay abaayo.
Laakiin Walaalkiin garab istaaga. Addunyaa dawaara, addunyaa kida taduur, adduunku saas u wareegta, yoom lak yoom caleykay dhahaan dadku. Maanta waa maalintii Khaliil, berrina inay idinka noqotaa laga yaaba.
Sax, wax dhici karo adduunyada waa sax. Aadan kaaga mahad celinaa Badriya. Waxaan kaloo sidoo kale aan kaaga mahad celinaa inaad nala wadaagtay idinkoo wada hadlaaya iyo dukumentiyo kale oo aan halkan soo bandhigi karin oo gaar idin ahaa. Walaalaha Soomaaliyeed ku daawanaan waxaan rajeynaa inay fariintaadan inta kuwaana qaadato insha Allah, inta xumaanta faafinaysa. Dabcan warkii ahaa falsificationka ama beenta ahaa ee la faafinaya intuu kusoo gabagabooba. Aadaan u mahadsantahay, kaaga mahad celinaa waqtigaaga baa.
Insha Allah.